Walaala, walaa doorasho mee lafta garan wal filin dhamaadee fiirsado hay mee wal doorasho dheeraw mee wal oo horta kumataganaasana mee wal wal ku jiraan mee 24 saana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Aa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnayn miya?
Maya.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir.
Aa.
Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley qaar militariya ka jara, qaarka militariyan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayraay kolley ciidamadan hada jilisay amagaaka kuma naqde dhanka kale oo state wala qabo dagaalame guraawna walay waajibshe mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Aa, ciidanka dhiga walaala walaa doorasho mee lafta garan wal filin dhamaadee fiirsado hay mee wal doorasho dheeraw mee wal oo horta kumataganaasana mee wal wal ku jiraan mee wal ruwaayada ee la jirahayo.
Marka waad ka soo horjeedaan?
Eediyed.
Dabcan ciidan baad ku abaabuleyseen magaalada Buuraha Kabo, isla gobolka Baay ka tirsan. Maanta waxaanu wararka ku helnay in ciidankaasi ay u raqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo. Arrinka ma dhabba?
Haa, eediyed.
Marka halkee baad ku wajahantihiin?
24 saana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Aa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnayn miya?
Maya.
Halkaasi marka xagee baa kaga sii dhaqaaqaysaan degmada Daynuunay?
Baydhawooyin ku dhaqan walaalow, lafdigalan filin dhamaadee fiirsadahay dareerana ka dhagmahay wal umatana wala nintarana ka dhagmahay abaartan jarta umata dhibaateehay walatu walan dareerawna me walnagada doonana meeho bilaaye.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir.
Aa.
Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley qaar militariya ka jara, qaarka militariyan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayraay kolley ciidamadan hada jilisay amagaaka kuma naqde dhanka kale oo state wala qabo dagaalame guraawna walay waajibshe mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Aa.
Wax fariin oo aad diri lahayd?
May faringan dareey maamul goboleedka lafta garan madaxweynuhu madaxweynimada dhamaati umata masaakinta baabido eebayto walan fiiris baradembe madaxweyne naga falaas baradembe wadanka walka naga falaas aniga walaalaas ka dhaga maas kuwaanta ku soo falay erfaas.
Waa gartay. Dabcan dadka rayidka ah abaar baa saameysay, daruufo nololeed bay ku sugan yihiin. Soo dadka qaar idinma arki karaan inaanay dadka dhiban aadan u naxaynin oo qaarkood aana biyo iyo baad haysan?
Dadka masaakinta oo reer Baydhabo maan sheegay oo sheegta maan sheegay ini wadanka isku ruugan lan dhibaatan jeeda midhadanka wal iskahay uni banaanka dhinka kooye ani deegaanka sanabadeen ruugan fare.
Laakiin haddii aad rasaas u wadataan, sidee bay magaalada si nabada ugu joogi karaan?
Maya, kolley lanka wal iskahay banaanka ninka kooye un magaalada qatay ninka dagaalan ma fadaan, ini banaanka ka dagaalan ma fadaan.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.